Laga qallaynayo. Ma been baa mise waa run?
Waa run, odaygiina oday adeerkiisa soo daynayo.
Exactly.
Waa run de, isagoo naftaba kaa jirin uu dheged kugu gogoynayaa iyo bahdilaad.
Exactly. Xubbi xubbi ay miyaan horta hadal kuu ogolaaday ba anaa kaa boobay.
Anigu waa hadlay, inanta kale aan hadlin, inanta kale.
Xubbiga ku soco.
And conscious living, welcome habar yar. Magacaas inay gabadh yar tahay baan ka garanaya. Conscious living, I love it.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam gacal.
May maqashiin? Seetiina fiicantiin?
Waa fiicannahay gacaliso.
Wax yar baa idinku darsan lahaa. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta chance u helo inaan qolkaaga soo qabsado.
Oh, welcome gacalo.
Waxaan rabay inaan ku daro waxay tahay wiilkan hadda kaliya ma aha. Aniga yani waxaan dhihi lahaa maadaama aynu waxyaalo badan ay socdaan, dad badanna waxaa jira baraha bulshada iyagii wax isku qirayaan oo dhahaya waa run, dad xun baynu nahay. Adduunkan hadda horumar buu gaaray, ChatGPT baa soo baxday, wax walba tasfiiraysa. Marka waxaan ugu baraarujin lahaa Soomaalida, I believe egsi qofku markuu isagu isneceb yahay, saad hore u sheegtay, marka anigu aan dhaho naftaada aad neceb tahay oo maantii biraan xumaan aan sheego, dadku waxay ku arkayaan, okay, qofkan xaguu ka yimi? Soomaali baa tahay. At the end of the day, haddii qof kaliya fiicnaado oon dhaho anigaa successful, wax walbaan qaanaa, jaamacadaan ka baxay, quruxdaydu ma soo saari karayso haddaan collectively aynu qurux badnayn oo sida Soomaali ahaan aynu dad wada fiican oo aynu ahayn. Qof kaliya waxba ma bedeli karo. Marka waxaan ku dari lahaa waxay tahay dadka Soomaalida ahi horta I believe we anigu I always been raised in la igu koriyey noloshay inaa ahay Soomaali, cid iga sareysaa jirin oo I'm proud to be Somali, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadku inay ku faanaan Soomaaligu inuu geesi yahay, inuu qurux badan yahay, in hadduu rabo inuu cirka gaaro uu gaari karo.
Of course.
Wixii negative ah, yes, dad xun way jiraan, mistakena wuu dhacaa. Dadka hadda wax xadeen, waxaa dad kalaa ku horeeyey in maalin walba dad cadaana wax xada, but historically in America, historyga America haddaa qaadato kala isku qaadato, waxaa ogaanaysaa dhibaatooyinka dadka colorka iyo dadka blacka la mariyo. Even marka qofka la xidho, qofka cadaanka ah iyagaaba kuu sheegayaba, teacher will tell you, like professorkaaba ku dhahaya fair maaha systemka mararka qaarkood waxyaalahay ku sameeyeen. Marka dadki waa la qabtay, laakiin in maalin walba madaxweynihii ugu sareeyay maaragtay United States, not only maaragtay officeka ugu sareeya in America, United States, laakiin adduunka dhan ay fiirinayeen inuu ina caayo, in inaku marka waqtigan waxa weeyaan waqtigan Soomaalidu ay yani isku xidhnaan lahayd oo ilaawi lahaayeen qabiil, because this is at the end of the day qabiilkaagu wuxuu kuu tarayo ma jirto. Haddaad tiraa qabiilka adduunyada ugu quruxda badan baan ka dhashay, Soomaali baa tahay.
Indeed.
Haddii maanta Google Soomaali la geliyo, islaan rooti qalalan haysato iyo rafaad iyo dad iyo dhibaatooyinaa soo baxaya, wax qurux badan ma soo baxayaan. Runta markaynu isku sheegno, innakaana isbedeli karnaa. Marka anigu waxaan ku boorin lahaa dadka Soomaalida ah ee jooga United Stateska, especially Minnesota jooga, inay taxadiraan. Adduunka waa hadda ayaa dhowr jeerna waad sheegtay, qaar baa soo baxaya maaska xidhan oo iska dhigaya nimankiina yihiin. Dadka Soomaalida way iska socdaan habeenkii, waa especially dumarka qaarkood habeen shaqooyin dambe xilli ka soo baxaan. In marka ay aada u taxadiraan, inaynu isjeclaano, inaynu iska ilowno maanta intay ereyga odagaasi trash inoogu yeedhay. I hope inuu dhiig intuu ina geliyo intaan gacmaha isqabsano aan dhahno, "Guess what, we are united Somali baynu nahay," oo maanta la dhaho ereygaas because of odaygaasaan maanta aan wax kasta uga talaansulnay. Waanad ku mahadsantahay sidaad inaabti aad maaragtay u dhiirigelisay dadka, and aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ha ka give up garayn. I know usually dadka qaarkood markaynan fahmaynin, marmar baan arkaadoo yiraahda dadku only dadkay fahmi karaya waa dadka uun, dad qaarkood baa fahmi karaya. They don't understand. Dadka dhan waxaa laga yaabaa inayna ku fahmin oo maaragtay between, maxaa la dhahaa, read between the lines, ayna garan karaynin waxa ereyga aad sheegaysa waxa ka dambeeya, ay u arkaan uun maaragtay mararka qaarkood inaad wax ka sheegaysa uun. Laakiin wax Soomaalida waxay tiraahdaa, nin wax ku siiya wax badan baad aragtaa, laakiin nin wax kuu sheega wax yar baad aragtaa. Qofku markuu wax kuu sheego oo uu dhaho waxaasaad ku qaldan tahay, waxaa ka gudub, waxaa laga yaabaa maaragtay in ay kaa bedesho wax oo Wax wado fiican ku tusto. Marka aynu isbaraarujino, insha Allah, aynu isjeclaano. Intaas aynu iga tegaya.
Amiin gacalisa, Ilaahay ha isu keen sakhiro, Ilaahay ha isu keen sakhiro, absolutely. And ya waxaan ku xejinayaa Taliye. Taliye, welcome Taliye. Taliyada. That's a good one.
Haa, aad baad u mahadsan tahay, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Hablaha kalena waan salaamayaa, inta ku dhegaysanaysana waan salaamayaa. Bacda salaan, horta anugu laba qodob baan doonaya inaan ku daro. Kole dee ragga waad ishaysaano, waxaan siri ku yara darsa.
Waxba isma hayno rag. Annagu rag ba isma dulaystuun baanu isqabanaa, rag isma qabano. Rag ceebba ma lehe. Nin raga nin raga nima lagu sheegay yaaba isqaban karaba.
Maasha Allah, Oo ha koox baad ishaysaan.
Maya.
Maasha Allah.
Maya, koox maaha, waa nooc gooniya jiro aan dulayste u bixiyey.
Haa, sax.
Anyway, I don't want to go back to that. Go ahead.
Haa, may, waan ku daawadaa adigoo ka hadlaya uno, waxaan mooday inaad dhammaantood ishaysaan.
Saan isu haynaa dhammaantood. Bisinkeeda.
Topicanaan kusoo noqonayaa. Horta wiilka aad ka hadlayseen, anigu waan ku xidhan oo waan daawadaa runtii. Waxyaabo dee biniaadanka khaladku waa ka dhacaa, waxyaabo yar oo aad iyo aad u kooban oo dee la odhan karo uu ku yara khaldamay way jiraan, laakiin mostly waxyaabaha uu sheegaya waa run weeye. Soomaaliduna sideedaba runta iskuma sheegto. Marka qofka biniaadanka ahi wuxuu horumar gaadhaa marka waxa weeye maxaa inaga khaldan la yidhaahdo ee runtana la isku sheego. Soomaalidu waa dadka keliya khaladkooda isku taageera. Ma taa ma ogtihiin horta?
Adiga laftigaaga hadeer khaldan. Waxaad u khaldan tahay baan kuu yaro sheegaya.
Haye.
Waxaad ku khaldan tahay intaad halkan soo korto inaad tidhaahdo wuxuu sheegay oo dhammi waa run. Wuxuu idiin sheegay oo hore yaa ku haystay? Waa cid ku haysatay may jirin. Waxaa laga hadlayaa inuu intuu dadkiisa wakti dhibaato badani la gudboon tahay uu tuu ku wada sheego oo uu qabyaaladiistayaal ku wada sheego oo uu niman caddaan oo cunsuriyiina sidii uu kasoo dacweynayo kale. Waxay la mid tahay iyadoo cadow ku baacsanayo oo waxa weeyaan aad albaabka kasoo xidhatay dadkaagii, ma garanaysaa? Walaalkaayo albaabka ku garaacayo le cadow baa baacsanaya, iga fur, aad albaabka ka xidhatay. This is not the time. Marka fahankaa kugu yar adiga laftigaaga I'm sorry.
May walaal, dad la baaxsanayo, dad la
Waa la baacsanaya, cadow baa baacsanaya oo waxa weeyaan dadka sharciga in laga qaaday u badan tahay, investigation in lagu furo, in la xidhxidho. Magacii Soomaalida oo dhan buu dhulka ku jiiday. Muxuu yahay isagu? Muxuu qabsaday? 11 sanadood buu joogay. We have doctors, we have lawyers, we have engineers. Carruurta iyadu siday wax u barato cid u barataa ma jirto. Waxa weeyaan intay wadanka joogeen Soomaalida iyo siday wax uga qabsadeen iyo siday wax uga noqdeen tira iyo xadad male. Tuugta tuugta wax xadayna annaba waa ka hadalay, shaqana waa laga qabto, waa muxaa waajibkoodii waa la mariyey. Arwax get lost.
Wuu cararay, wuu cararay, because hadalka ma adkaysan kara. Runtaa dhibaysaba de.
Tagdhe, waxba ma fahmaan. Qaar badan baa waxba fahmin oo doqonnimadu iska yaa yidhi eg. Nobody is saying inagu inay runta isku sheegno. Yaa maalin oo dhan maxaanu ka qaylinaa? Runtaanu sheegnaa, intaa waanu xagxaganaynaa. That's not the point. The point waxa weeyaan saaca bisaaca. Hello, saaca bigaadham saaca.
Dadku ma fahmayaan. Hadduu intuu Soomaali usoo istaago waxaasoo dhan innaga inoo sheegi lahaa, wiilkan annagaa taageeri lahayn. Waxaa lagu haystaa inuu nin cunsuriya u tegey oo af qalaad ku hadlay oo dadkii maalintay ugu xumayd Soomaali dadkii kusoo jeediyey. Hadda isaga dartiis baa masaajidadii baa la xidhay baa la yidhi.
Naa Soomaalidu magaca ka dilaya oo xumaynayaayo.
Oo maanta ugu shalayna wuxuu yimi Fox News.
Soomaalida sawir xun buu ka bixinayaa.
Fox News Fox News muxuu sameeyaa? Inuu muslimka cambaareeyo, inuu muslimka caayo. Tuugtooda cadcadba ma soo bandhigo Fox News oo kuwooda Fox News shaqadiisuba waa inuu dadka soo galowga iyo dadka madow iyo dadka muslimiinta uu aflagaadeeyo oo caayo oo ummadda kala
Muxuu ka doonay? Muxuu ka
Xitaa wuxuu yidhi Weysadaydii markaan wadanka nimi, free life aan nimi baan tuuray.
qaybiyo.
Anigu America ku celcelinaya, aad buu maaragtay wadanka maaragtay isaga dhaadhicinaya. Waa qof dadka isku qasbayo
Waxba ku fali maayaan, waxba ku fali maayaan. Maalin meelaha isagoo Qorofaysanaya laga helaya.
No, adduunka la iskuma qasbayn ade.
Kuwii 30 sano joogay baa la xidhxidhayaa. Shalay isagoo shalay yimi oo 10 sano, waa 30 sano
Naa dadka wuu xoogaya, xoog wuu igula noolaa weeyaan.
Oo weliba isagoo dadkiisii bahdilaya.
Waxaba Faniga waxa faniga xalliyaa soo kashifay oo gurigii uu ku faaniyey yaraayo oolka ahaana inuu oday 86 jir leeyahay baa layidhi.
Oo kaale waxaan arkay isagoo marba lows yar intuu kursi fadhiisto. Waan la yaabay, lows yar iyo bac ku jira iyo kursi yar iyo marba anu waxyaabaha waxaan u arkaa maalayacni.
Maya, oday miskiinaaba iskale oo guriga wuu iibsan karayay. Guri waa la iibsan karaa, waa la wada leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyaan isagaa isa soo muxuu yiri, kii waa la muxuu odhan jiray, isaga iskeenay, isagaa haddeer Soomaalidii faraha la galay bala ka macaasho. Waa kaa ilaa odaygii roommatekiisa ahaa, odaygii oo leh "This is my housemate" baa lasoo dhigay. Allah ilaahayo.
Farta ka gelinayaan, wallahi dhulkay ka taagayaan.
Isagoo wiil yara Markuu inan yar buu ahaa, markuu leeyahay sijaayadday waxan waan tuuray, waa xillima, waa 8 sano ka hor waa la keenay. Soomaali miyaa ka cayshaysaa? Lagama caysho Soomaali.
Kama cesho Soomaalidu, waa masiib. Botiala, what kind of name is that, habar yar bal Botiala, welcome.
Yeah, Butiala la dhahay. Hay, hawri macan, horta waa mahadsan tahay. Dadka aragtida lehna way arkayaan qofkani siduu yahay. Waa qof leh anaa fiican, Soomaalida inteeda kalena way xun tahay. Waana qof aan isku kalsoonayn. Qofku marku uu waxyaalahan uu sheegayo, waqtiyada uu nacnacda gurayay ayay kaga habooneyd inuu ilmaha u doodo, ayay kaga habooneyd. Bilcagsi, asagii baa kamid ah 4.5ka iyo dadka uu caayayo foorka waxyeeleynayuu kamid yahay qabiil ahaan haddii loo fiiriyo. Waa qodob. Qofkii oo adiga aad ahay tahay dadka dhibaateynaya dadka kamid ah, inaad ummadii kale aad ku aflagaadayso waa qodob. Hadda Cabdixafiid baa wareysta, waxaa lagu yiri masaajidada aad sheegaysid aad aragta sheeg. May, 2 sano ka horaa mid arkay baa lagu yiri. 2 sano ka hor meeshay joogta ma arkay. Lacagaa wuxuu yiri Bakaaran ka qaadan jiray. Bakaara 11 years ago bay ahayd baa layiri. Dadku maanta sida loola dagaalamo nimankii afka duubay waxaa lagu qaataa baa layiri lacagta sharciyad qofaan haysan lacag ma qaato. It means
Goormaa ugu dambaysa sharci la'aan wax lagu
Haa, halkaa waxaa kaaga cadaynaysa inuusan faamilkiisa xataa wax u dirin, waayo hadduu faamilkiisa wax u diri lahaa informationku heli lahaa iyo lacagaha meesha uu ku daro. Marka waa qof validation horta raadinaya oo ummadda kaloo gaalada. Waxaadna ka garanaysaa buuggiisa magaciisa Igu Wac American buu ku leeyahay. Hadduu qof Soomaali oo dignity No, no, qofna kuguma wacayo, qofna jinsiyadiisa marka Ha, marka muhiimadu ma ahan anagu inaan qaladka cabirayno oon leenaha hala caburiyo oo ilmaha iyo dadka 4.5 kan iyo waxaan daran oo la keeno ee ay Soomaalida dhex taal iyo qabyaalada inaanu leenahay yaan laga hadlin ma aha.
And nobody calling him American, that's for sure. Watueeda.
Laakiin maalinta dadkaagii faaska loo wato haddaad tiraahdo qoortii meeshii lagu birayn lahaa baan anigu u qabanayaa, inaad taasaa ceeb ah. Taasaana waxay tahay dulinimo, jaajuusnimo, low adiga inaad dignitygaadii by the way, qofka gaalka kuma kala jecla. Dadka aad u sheegaysood u sharaxaysood leeda 4.5 4.5 ama 5 ahaw ama 4 ahaw, ice ma kala taqaano inaad 4 tahay, inaad 5 tahay. Waxay taqaanaa inaad Soomaali tahay. Haddaad xun tahay iyo haddaad san tahayna, waxay taqaanaa only inaad Soomaali tahay oo gurigaaga lagu celiyo garbage aad tahay. Saasay ku aragtaa.
Exactly. Xataa eeg, waxa weeye waxaa jira mid Hindiya oo isku dhadhajinaya, weliba isagu wadankan uu ku dhashay, ma garanaysaa, oo weliba Yale buu ka baxay, one of the most ma garanaysaa, Ivy League universitieska. And waxa weeyaan kii Vivek la odhan jiray Ramaswamy, maxaa xaguu ku dambeeyey? Siday u galeen weydinkii ogaa, ma garanaysaa?
Absolutely. Qof kasto bilcagsi dadka ay cayrsanayaan ayay tayo iyo quality ku ogyihiin.
Weliba Vivek weliba waxa weeyaan waana almost a billionaire and reerkiisa iyo hindidiisa muu caayin, muuna aflagaadayn dadkiisa, muuna waxaba lagu haystaaba. In fact dadkiisu ammaano, wuxuu yidhi dadkii fiisaha shaqada lagu keenayey, because engineers badan baa kasoo baxa kulaha, and laakiin halkan dadkeenu injineero badan kama soo baxaan Maraykanka because waa lazy. Marka taasaa lagu qabsaday, dadkiisibuu kor u qaadayo, rabay more of his people inay yimaadaan.
Absolutely.
Muxuu ahaa, wuxuu isku dhadhajiyo muslimiinta iyo madowga iyo dadka kaloo dhanna uu aflagaadeeyo. Xaguu ku dambeeyey? Qashinkaa lagu daray kani. Laakiin waxa weeyaan Vivekna ma gaadho oo odaygaas 86 jirkaabuu la degan yahay. Muxuu ahaa, haddii eeba idinka waa horse boy baan u malaynayaa, horsekan uu wadwato uu odaygu u ilaaliyaa because 86 years old laba si uun baad ula deganaan kartaa, ama inaad u shaqayso oo caawiso Ama inaad, I don't know, maybe roommate or companion. Cadaan badan oo aniguba when I first came to the country, way jireen dad cadaan oo aan gabadh cad baan companion u ahaa mar 6 months, ma garanaysaa? Cadaan waxaa jira iska dad old ah oo aad companion u noqon jirtid. They're looking for someone, wehel ay weheshadaan, ma garanaysaa? Laakiin dadku dee qofku markuu cusub yahay iyo waxaas iyo markaad yar tahay iyo waa iska caadi, laakiin to be, I'm sorry, 40 years old and inaad la degan tahay, companion tahay oo weliba aad, and there is nothing wrong with being a companion. There is nothing wrong with not owning a home. There's nothing wrong with all of that, but it's marka aad dadkaaga yasto ee aad deny garayso dhakhaatiirtayadii, which are many, PhD holderskayagii, which are many, businessmanadayadii iyo womankayagii, which are many, our young people oo, ma garanaysaa, incredibly, ma garanaysaa, high achievers ah, and muxuu ahaa, our millionaires, iyo waxay dadka iyo the fact that Soomaaliya inay ahaan jirtay at some point wadanka Afrika oo dhan lead gareeya, Soomaalidu inay dad cajiib oo in many ways lagu daydo oo wax laga barto yihiin. Yes, we have the good, the bad and the ugly, just like any other group.
Dee humankaasaan la midnaa, bini'aadamka adduunka ku nool.
Laakiin inaad naga markaasoo kale adna de waa lagu xifaalayna, waxa lagu dhahay, "Okay, what did you achieve?" Waayahay, maxaad adigu qabatay? Waa gurigaad ku faanaysay, waxaad ku faanaysay, wixii waa kaa hadeerto. I mean, like, what's gonna happen?
In adeer, qof muslin horta qaabkiisa uma dhaqmayo, waa qodob. Qof Soomaalina uma dhaqmayo, waa qodob. At the same time, hadda bilcagsi Soomaalida buu dib ugu soo laabtay isagoo fuulaya qabyaalad oo leh dadka qabyaalad bay igu haystaan. At the same time haddii buu kala qaybinaya ummadii Soomaaliyeed, isagoo og inuu ka gardaran yahay, isagoo dhibaatada uu geystay consequencega ka dhashay uusan qaadanin, xataa uusan dhihin qofkii war sida waa iga noqotay. Habase ahaatee muxume, haddana dadkiiba intuu dib ugu soo laabtay wuxuu leeyahay munaafiqiin bay igu leeyihiin, gaaladay shala la shireen. Gaal war ayagu hadday dadkan gaalada la shireen, system bay ku yimaadeen. Systemkaasna dadka ama qoomuluud ha aada ama jin ha aadan, adaa dadkan systemkooda u doontay, waxa ay yihiin baadna ku liid garaynaysaa. Laakiin ayagu Soomaalina meel uma soo fariisan, mana kala gurin, umana caayin, cayna kuma imaanina. Waayo aad adigu comparison iskugu samaynaysaa? Waa qodob.
Absolutely.
Qodobka labaad waxay tahay buuggiisa wuxuu ku qoraa laleeyahay, anu ma akhrin buuggiisa, in uu wadankiisa musqul lahaan jirin. Wuxuu leeyahay wadankiisa wuu caayayaa. Wuxuu leeyahay hooyaday lama gudin, 40 sanaa lagu guday. Waa qof disgusting intuu bili-aadan dhaafay.
But saasuu yidhi?
Meesha
I didn't read that book because magacaan banacayba.
40 baa lagu guday.
So marka waa qof meel laga soo qaaday.
Oo wax hoostii hooyadii galay baynu la hadlaynaa.
So aniga marka waxa aan ka dhagaysto qof hooyadii ku gafaya, haddana beentiisa waxaa kaaga daran 2006kii iyo Maraykanku ma joogin Xamar. Wuxuu leeyahay musqulaha Maraykankaan u dooran jiray siliga Amerikaanka. He's liar. Intuu bili-aadan been dhaafay buu beenta ka batay.
May waxaa isku dhegeysan.
Iyo inuusan ogeyn buuggiisa inuu qof u qorayba, inuusan ogeyn oo beentaas asagu isku qorqortay.
Actually, buugga dee nin cad baa qoray, isagu ma qorin.
Haddaba buuggiisa waa lagu himiladgareeyey, haddana himiladgareyntiisu markhaati ka yahay. Waa qof asaga inta
There was a ghost writer, nin I think Guardian inuu shaqayn jiray, Guardianka nin u shaqayn jiray oo isagana ka caawiyey inuu wuxuu ku yimi, I think, lottery inuu ku yimi, lotterygu ka caawiyey. Isna wuxuu ku yidhi buugga aan kuu qoro, adiga aan kugu magacaabo, laakiin most likely lacagtiina intii badnayd ninkaasaa qaatay. Isagana baasaboorka waxaa looga qalqaaliyay dee inuu wadanka ku yimaado, sharcina ku yimaado, sharci la siiyo, laakiin fadeexadaana dee wadanka laga qoro, because dadkani they're always looking for wax la yidhaahdo the rainbow coalition, ma garanaysaa? Wax taasina waxa weeyaan waxay raadinayaan dad cadaan leh, madow leh, cid kasta leh oo muslimiina ama wadan muslim ka yimi ama ex muslim ha loogu yeedho ama whatever ha loogu yeedhe, oo loo oo ay ka dhigtaan ul ay la dhacaan dadka muslimiinta, ma garanaysaa? So they're always collecting. They try to collect me long time ago when my documentary Broken Dreams came out. Toddobada nina Minneapolis ugu taajirsan baa i casumay. Daarta ugu dheer Minneapolis baa laygu casumay. Waxay doonayaan inay, waxay igu dhahdeen, You name your price. Documentaries kale ma doonaysaa inaad samaysid?" I'm like, "Yes, okay. Maxaad kaloo doonaysaa?" "Film inaan sameeyaan doonaya. I wanna write books." Waxbaan u shubay mogta. I'm thinking, naive baan weli ahaa, ma garanaysaa? Markaasaan Minnesotana usoo guuray, Voice American ka imi, xaajadaydu jiq bay ahayd. I thought inay markaa and meel kastoo Maya, meel kastoo tagtidna waxa weeyaan Minnesota dad munaafiqiina ka buuxo badanoo oo dad lacag leh, dadka lacagta lehna in badan oo ka mid qaar badani waa munaafiqiin.
gacan qabanayaan.
Way ku yeedhanayaan, waxay ku marka casuumad iyo meel lagugu yeedho ayay ku markaasay ku leeyihiin, "Oh, Well, you are amazing. I love your work. My goodness. Markaasaad moodaysaa inay ku caashiqsan yihiinba. Business card un baa lay dhiibaa. Aniguna dee waxaan ka imi, I mean, I was a professional, state kala duwan baa soo deganaa, corporate American u shaqayn jiray. I mean, I thought qof markuu uu indhaha intuu kaa eego, business cardkiisa kuu dhiiba, ku yidhaahdo ama aynu wax wada qabano ama whatever, you just haddaad de professionally u wada xidhiidhaan, you expect, ma garanaysaa, de qofkan waxaan run ka yihiin. Minneapolis waxyaabahan ku arkay, waan uun wacaa dadkii, markaasun bay "Yes, hi," ama email markaan u diro lama soo jawaabo, ama haddaa waco. Markii dambaan ogaaday Minnesota Nice inayba fake ay tahayba, inkastoo reer Minnesota dad badan oo of course wanaagsan way ka buuxaan, kulligood ma wada sheegayo. But anyway, waxa dhacday deetana nimankan ay soo casumay. Documentarygaygu markuu soo baxay oo Minneapolis Tribune-ka laygu soo qoray oo kaa ayay ii yeedheen. Anigu markaa ma garanayo qola ay soo ay cadaan ka yihiin, ma garanaysaa? Anyway, ninka RBC iyo ninkii NBA da, ma garanaysaa, Vikingka ka haystay, ka NBA da Minneapolis and kuwa basketballka u ciyaara haystay and muxuu ahaa oo wada millionaires iyo billionaires ah. And anyway, waxa uun dee mar dambunba dad baa laygu xidhay. They're like, "We like you, we want to help you." Anigu I'm thinking they really like my work. Markii dambuunbaa dad laygu xidhay, dadkii un baanu dee aanu ismiid garaynay. Waxaan un ogaaday dadku inay dadkii Ayaan Xirsi iyo dad kale oo naago Caraba iyo qaar Bakastaaniyiina iyo qaar diinta ka baxay iyo waxa inay la wada shaqaynayeen. And I was like, "What?" I was like, "I shall return in a moment." And then I never came back.
Asiga waraysi uu bixiyaa wuxuu ka mid yahay Ayaan Xirsi waa she's smart buu leeyahay. Lacag bay buuggeeda ka samaysaa, waa halkii mar ay samaysa xataa renew. Marka waxaad moodaa inay role model u tahay Ayaan Xirsi. Horta qofka asagaa gaala, lakum diinikum waliya, asagaa gaal noqon karo, laakiin qof gaalo oo muwaadin ah
Ma diintiisa nagama gelin hadduu dadku nabadgeliyo.
Asagaa qof gaalo oo muwaadina dhaama munaafiq. Realityga markay tahay, wallahi.
Maria, gabadhan jeclaa Maria, waxay tiri iyadna something like that oo similar ay igu dhacay, waa inaan soo qabtaa. Ha, waxa weeyaan, they're always in the business of collecting people. Dad meelo kala duwan ka yimi ayay collect garaystaan. And because habar yar soo dalbo, isoo dalbo dee aan kusoo qabtee, Maria. Marka waxa weeyaan laakiin eg, if ultimately haddaad dee wax akhriday oo wax soo baadhbaadhay oo wax garanaysid, waad markaad dadkii la sheekaysato waad fahmaysaa shaxdu meeshay ku socoto, ma garanaysaa, iyo halka lagugu wado, ma garanaysaa? Laakiin haddaanad waxaan waxba kala soconin, then you haddadaa xataa odhan lahaa waxyaabo positive xataa hadduu sheeg sheegi lahaa oo in yar dadkiisa difaaci lahaa, bal waxyaabaha qaar haba yidhiba eh de wuxuun bay ahaan lahayd. But no, it's like I am different from dadkan, they're the only ones
Dadka dhan way xun yihiin, anaa fiican.
Salaamu calaykum.
Exactly. Calaykum asalaam. Take isug habar yar Maria iigu jir. Take care habar yar, ma ku soo qabtay horta? Take care yourself.
Haa, waan ku jiraa, waan dhegeysanay maanta oo dhan. Gabadhaa xitaa anaa kasoo horreeyey.
Dee habar yar, welcome. I think waan kaa dulbooday, raalliga ahow.
It's okay, it's okay, no problem. I'm glad inaan kula hadlayo maanta, maasha Allah tabaar. I'm so happy.
Oh, thank you, Gacalis.
Waan ku taageeraa. I love you so much. Always waan ku daawadaa.
Thank you.
And waxaan daawadaa maxaa YouTube-kaaga ima dhaafo, marka waad mahadsan tahay inay soo qabatay. Thank you so much.
You're welcome, Gacal.
Wax yar baan meeshan ka ima aan maaragtay ka dhahayaa. Ninkan waan daawaday waxyaaluhu ku hadlay. Ninkan horta waa very liar waay. Waa liar, number one liar waay. Waana kuwa ay u use garayn jireen black people, ay u use garayn jireen marka cadaanka maaragtay ay isleynayeen oo maaragtay dhibaatada lagu sameynayay oo magac bay ku ay ugu yeedhaan house nigger ma ahayd waxay ugu yeedhayeen.
Ha ha.
Ninkani waa tuug, ninkan waa jaajuus, ninkan midda kale banaanka cilada waxa loo dejiyey informationada uu maaragtay intuu Soomaalida soo dhexgalay, dhalinyarta Soomaaliya joogta uu maaragtay meesha ugu furay, uu maaragtay informationada ka gurayo, uu informationada ka qabanayo. Waa ninka yidhi Soomaaliya anoo jooga intaan informationada soo ururiyo ayaan usoo diri jiray buu kuleeyahay ABC iyo maxayda wararka usoo diri jiray. Hadduuna jaajuusayn, how come ugu soo maaragtay ugu soo diray informationka Soomaaliya ka dhaca? Ma ii sheegi kartaan? Marka ninkan wala Ninkan waxa waaye waa jaajuus, ha la iska ilaaliyo, meel walba ha lagu taagareeyo, followerka ha lagala noqdo, maaragtay, inuu liar yahay meel walba ha loogu qoro, waa in lagala noqdo, maaragtay, dhalinyartoo dhan laga block gareeyo.
Bismillah.
Aniga taasaan aaminsanahay.
Iyagay jirtaa inay ka cararaan. 4000 baa ka carartay baa lalahaa, laakiin he almost has I don't know, 850,000, and dadkana lacagta waxay ku bixiyaan followerska. Marka and waxa weeyaan hadday dee Soomaalidu dhiig leedahay way kala noqon lahaayeen, laakiin waxaa laga yaabaa hadda dee sheekadii maadaama qabiil loo bedelay qabiil in Soomaalidu waa sidaa. Soomaalidu waxa weeyaan inta ay qofkooda xun ay qabiil ugu hiilinayaan and weligood karin kasoo durdurin maayaan. Arrintu markay halkan oo kale marayso, waxa weeyaan waa Somalis versus the world, ma garanaysaa? Soomaali iyo baa la kala noqonayaa iyo ummadii kale, laakiinse dee dadku waa inay sidaa u fahmaan.
Waxaa waaye kaar wuxuu xoqanaa markay beentii ka badatay ee meel walba lagu qabtay oo Cabdixaafid ku qabtay oo dhalinyartii ku qabatay, uu raaligelin bixiyey. Kaar hadda fictan ayuu uu maaragtay samaysanayaa alshan qabiil baa laygu cunsuriyey. He's a liar, beenaalo waaye, waa kaadib.
Waxa faniya markuu kulaha maan hubin waxaanad ogeyn maxaad u sheegi? Marka why would you give an interview weliba negative ah oo adigoo ogeyn waxa aad ka hadlayso, adigoo waxba ka garanayn? I don't understand.
Midda labaad
Ilbaxturdug ayaa ku dhacay ninkan.
Okay, waa okay, waa kana Farxiya Gardarro, waa taageersannahay, waa taageersannahay Gardarro. War orod dulayste, get out of here. Gardarrada laga hadlaya maxay tahay? We don't want dhibaato de inay nagu dhacdo, dadka iyaga la dhibaateeyo. Wixii qaladka geystay waa la xidhay, wixii dembiga galay waa la qabtay. Waxa weeyaan, but we're not gonna take waxaanan dembi aanan lahayn dusha u ridan mayno, and we're not dad losers iyo dad qurub xaaraana. Dadka Soomaaliya ka dhiman weyday waa annaga. Maraykan iyo Ilaahay, dadka Maraykan joogiyo Ilaahay bay ka dhiman weyday dadka Maraykanna. Yes, Somalis waa success story weeye markay noqoto monetary, waxbarasho hadday noqoto, waxqabsi hadday noqoto, so you can get lost. And iigu jira Maria Dajume, welcome, habaryar.
Thank you so much, walaashay. Waxaan kugu boorinta waan ka baxayaa. Waxaan kugu dhiirigelinayaa maalin walba ninka in laga iyo qof walba oo Soomaali kala saarayo, been sheegayo, xumaan sheegayo oo dadka divide garaynayo, waa in la iska qabto, waa in followerka lagala noqdo, waa in meeshu koroba lala koro oo ninka la iska qabto. Walaal macaan, thank you so much.
Haye gacaliso, khayr badan baa kuu rajaynaya. Haba welcome, gacalo.
Love you so much.
I love you too, habaryar gacalo, mahadsanid.
Maasinta hor macana soo qortad, waa idin salaamay dhammaantiina. Anigu sheekadaas ee yar dadka la soo masalaaxaya tartiib loo brainwash garaynaya waxaan ku xasuustay wadanka Australia markaan anigu imida ku cusbaay. Anigu waxaan dadkii doomaha ku yimid baan wadankan ahay 2013 baan imid. Markaan maadaama soo tahriibay wadankan ku cusbaa, kulli waxaana la geliyay meelo oo la yidhaha detention center baana lagu hayn jiray. So khamiis walba waxaa jirta inay yimaadaan dad cadaana oo soo booqda detention centerka, oo dadka u yimaada oo cunto keena, dadka haday blankets wax u baahan yihiin, just humanity, ma ogtahay? So anigu I was like, "Oh my God." Dadka waa la hadli jira, lawyer qofku u baahan bay lawyer qabanayaan free, haddaad u baahan tahay kaarka dadka lagu waco kaleeto ay ku keenayaan, wax walba ta banaan ka dalbato for free. Aniga marka waan kala badbata, alla humanitygu macaana, alla maasha Allah. Aniguna waxaan ahay sidaadoo kale anaga waxaan leeyahay, mataqaana, waxaan aaminsanahay kulligan isku wadanka doesn't matter, kulligan we are brothers and sisters in humanity, ma ogtahay? Balaayaan iska dhaadhiciyey. Waxaa dhacday in meeshii xeradii kasoo baxay. Markaan xeradii kasoo baxay, naagihii markaa noo imaan jiray dumar bay u badnaayeen. Waxay sameeyeen inay igu casuumaan guryahooda. Waxay degan yihiin meelo oo wadanka, yani magaalada waxay magaalo xeebeed bay ahayd ay deganayeen, magaalo meelaha ugu qaalisan, like dadka most rich bay ahaayeen. Doomay xitaa haysan jireen. Markaas waxaan kula leeyahay suma weekendiga maariya doontaan israacinayna keen, waxaan ku geynaynaa badda. Waa laysoo wareen anywhere, anything, name it, they will do it for me. Anigu marka waxaan aaminsana oo just the humanity is so great, laakiin ilaa shaqa meesha ka socoto aan warbahayo.
Waa lagu carbinayaa, you're being recruited, ismana ogid. Allahu akbar.
Ismana ogid, wallahi bila ismana ogid. Waan socday, waan socday, waxaa dhacday in la yidhaho, "Oh Maariya, kaale iskuuladan ka hadal." Marka cidda koofiye yarta weeye naagahan aan la saaxiibay marka. Okay.
Marka koofiyar waxay sameeyaan, waxay dhahaan iskuuladeena tag. Iskuuladooduna waa iskuulaan caadi ahayn. Banaanka waxaa la qoryaa lala taagan yahay oo iskuul aad iska geli karta xitaa ma waa in lagu baaraa, ID lagaa qaadaa. Maasha Allah, waxaan kula waa dhulka dharka dhan waa lagaa siibaya, gacmaha lagu gelgelina, waxaa la eegaya inaad ku bodatay. Waxaasna maaha weel cayaar cayaar lagu geli kara. Naagaha way geeyaan iskuulada, waxay dhahaan kaala ka hadal refugeeska iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ka hadal wadanka sida loo dhibaateeyay barara. Ani waxaan leeyahay, okay, still I have nothing. Waxyaaba alarm bellska weli ma gaarin cirka. Waxaan leeyahay, okay, waxaan ka hadlaynaa dhibaatooyinka lagu sameeyo dadka refugeeska Australia imaada, xeryaha qaxootiga lagu xareynayo, sharci darrada iyo rafaadka ku sugan yihiin. And then sheekada waxaa leeyahay ka hadal yani Soomaaliya dhibaatada ka dhacda maxay tahay. This time waxaad ka hadashaa kuwa afduubyaasha iyo dadka dhibaatooyinka u geystaan. Marka anu I was smart, waxaan ku iri always waxaan hubin jiray inaan dhaho dadkaas afduubyaasha dadka igu dilaan intooda ugu badan waa muslimiin, therefore it has nothing to do with Islam, oo yani inaan diinteeda marnaba blame gareeya aniga iguma soo dhicinba, because laakiin that's what they wanted.
Sax.
Ilaahay amarkiis, marka anigu maalinka sheekadeedu iyo cirku yacnaa wiish iga yara waxay ahayd islaan kamid a islaamiya waxay igu tiri, "Maria, surprise baan ku hayaa, gurigayga kaalay, taxi baan kusoo diray meeshaan deganahay. Haddaad taxi laga soo raaco lacag badan ku baxaysa xitaa." Marka anigu gaari ma wata, wadankan ku cusub moogtahay, taxi bay iisoo dirtay, gurigeedii baan imid. Waxay tiri, "Caawa meel baanu aadaynaa, waxaa ku yaala magaaladan deganaa Sydney baan waxay leeyihiin.
Habo, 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 one second. Okay, mid baa halkan waxay ii soo qoraysaa, waxaan ka dhac naa waxba ka dhici mayna, orodoo naga tag. What do you mean ka dhac? Annaga ayaa baragnay, orod ka dhac adigu meesha or I'll block your ass. Ayaa barag kulaha qabiil baa waxaan ka dambeeya, ka dhac.
Habar yar.
Boqol waxba igu leedahay ka dhac.
Ah.
Maxaan ka dhacaa? Qabiil qabiil qabiil, annagaaba qabiilkii Soomaalidaan nahay, halka qabiilkii Soomaalidaan matelayaaye, anaaba ugu horeeya. What do you mean? Waar annaga ayaa baragnay. Go ahead, habar yar.
Islaanta marka waxay tiri, "Maria, war ma haysid magaalada?" Marka waxaa ku yidhi building iconic ah ku yaalo la dhaho Sydney Opera House. Waxay tiri, "Caawa ticket baan noo soo gooyay, Sydney Opera House baanu tegaynaa, and guess what, book baan kuusoo iibiyey. Buuggana waxaa la yidhahaa The Infidel." Ayaan Xirsi Cali sheegay.
Oh my God, that's funny. That's so funny. Habar yar, buuggaa dadko dhan bay siiyaan, amba way siiyaan. Kuwii laygu ballamiyey baa amba ii keenay. Iyo naag iyo laba naagood oo kale oo midna Bakistaaniya tahay, midna Egyptian tahay, oo sidaas oo kale bugaag iyaguna uga qoray wadamadooda iyo dadkooda. Oh my God.
Waxay tiri, naagta ka waran bay Ayaan Xirsi bay tiri, she is so inspirational, ayaan imanaysaa, so we're gonna go see her show. And waxaan ku dhahay, ma ogta, do you know that I'm a Muslim?
Ah.
Waxay ku tiri, "Yes, waa ogahay, but like I think she will change your mind naagtani, because she's so inspirational. Haddaad maqasho sheekadeeda, haddaad dhegaysato, waxbaa isa kaa bedelaya. Buuggeedana akhri." Maalinkaas waxaan ku iri, "Yes, now I know, now I get it." Waxaa dhaban la iiqa qabanaya, it's not from humanity. Jacayl aniga ii qaban maaha. Buug qor Maariya. Mar walba waxay dhihi jireen, buug haddaa qorto anaa kaa caawinayno, annaga gacan ku siinayno, lacag haddaa u baahan tahay, dad buugaa qoraan leenahay, kambaniyaashoodan ku geynaynaa, kaala buug qor, experiencegaaga wadanka Soomaaliya waxbay kugu soo dhacay oo kaleeto ka qor. Markaas it clicked for me. Waxaan ku dhahay, okay, meesha I am being groomed. Maalinkaas ay igu dambeysay orodkan orday dib uma fiirinba. So marka imagine haddaa weak tahay, habar yar, wallahi way kaa faa'iidaysanayaan.
Wax walbaa lagu offer garaynaya, habar yar. Oh my God. Xataa private jet in laygu kaxeeyo oo Morocco ku socdeen. Groupkii baa ila soo hadlay, "We're leaving next week, documentary baanu Morocco kasoo duubaynaa." Moroccona waa iska open border, isaga reerkaasi aad bay uga shaqaystaan, moogtahay. Private jet baana lagu qaadayaa, everything, wax walba, everything's paid for. Marka maymana, I'm like, "No, thank you. I am not interested." Ilaa beri dhexdaas, ilaa aan taleefonkaygii bedelay, imay deynin. Marba iyagoo wadan muslimna joogay ila soo xidhiidhi jireen, ka war. Ha, oo markaasay
Sabab anigu marka dumarkii hadda aan la saaxiibo, habar yar, oon qaxootiga isla booqan jirno, aniguna waxaan sameeyay marka xeradii kasoo baxay inaan volunteer la sameeyo, qayb ka noqdo organizationkoodii. Haddaba ka waraa maalinkii ay dhacday wixii Falastiin ka dhacay bilowgeeda, inay dhahaan soo wada saartay calankii dowladda reer hebel, ay wada dhahaan "I stand with ciddaas reer koofiyarta." Maalinkaasaan dhahay, okay, humanitygaagu is selection, waxa waa selective, waa selective oo waxaad samaynaysaa, you choose who you care about. To me marka waxaan ku dhahay everything was a lie, because of that, if you care about refugee rights, then you would care about what's happening wadankaasayto. Ma dhihi kartid, you could never say. So to me I'm like, it was all a lie, laakiin beenta la qurxiyey oo lagaa dhaadhicina marka wadanka cusubta. Wallahi taladan ku siinaya keliya waxay tahay, haddaad aragto dad sanka kaa gelgelaya oo isku dayaya noloshaada inay wax ka bedelaan oo waan ku jecelnahay, just be cautious. Ninkanina marka dabinkaasuu ku dhacay baan aaminsanahay, oo waxaa looga faa'iiday. Weli wuxuu yidhi, Kenya markaan joogay baan la xiriiray buu yidhi, AB oo BBC dan la xiriiray oo maxaa la yidhahdaaye, markii daga uu ka dhacay la weerarkii ka dhacay meeshii shopping centerka Kenya ayaan wuxuu yidhi anu BBC la xiriiray, intii wixii ka dambeeyay dad baa la ii soo diri jiray wadanka marka la igu soo dhaweeyay dadadada. So I feel like he was asagan halkaas baa laga groom gareeyay oo laga bilaabay sheekadiisa.
Exactly. May, waaba siday tahayba, waaba siday tahayba.
Waxa weeyaan waa hadda tii midtii sawirkiisii baa u saaran oo king ay ka dhigtay, so block baan ku qabtay. Okay, get lost. Waa annaga ayaa aragnay kulaha muxuu ahaa wiilkan arrintiisa ka dhac, waaba digniine, waaba waa ya
Saasay waxay rabtaa inay kugu manipulate garayso ama kugu caburiso. War Soomaalidan iyo wasqaamiinta mararka qaar waxaa qabanaysa ayaga dhan yaa xaaqa.
Maya, bisiga ila waxa xaaqnin.
Qasbayaan mataqaana waxaa lagu leeyahay wiilkan wuxuu ka hadlay waa sax, okay, run weeyaan wuxuu ka hadlay. Soomaalidu ilmaha way dilaan, yes. Dowladda ceer ma qaadanaa, yes. Laakiin waxa naga dhexeeya waa in house conversation, anagoo isla qaadana, walaalayaal waxaan iska bedelno, ilmaha ayaan la dilin, waa wax anagu isku sheegi karno. Ma ogtahay? Laakiin inaa afkii kale ku hadashid qalaada tirada Soomaalidu waa sidaan maantana, especially xilligan lagu jiro oo maanta Soomaalida saas loo raadinayo meel walba oo liiska saa noo saaran yahay.
Dame waaba habar yar Waaba doqonnimo tan oo kale, waaba xamaqnimo, ma garanaysaa? Ummad keligeed wanaagsan miyay jirtaa? Habeen iyo maalin aniga iyo adiga iyo gurubaba waynaga intaa ka hadalaa ee isxagxaganaa inagu walaalaynu gudaheena marka
Waa may. Arka walaal muudka hadda soo gashay.
Mute gal, please.
Waa sida ayaa shaqan ku jiray, laakiin dad wanaagsan ma jiraan, waayo iyadu inay xun tahay waxaad ku waransaa waxaad leedahay Soomaalida in la xaaqa way fiican tahay iyadu waayo iyadu
Waa kaa soo horeynay.
War way iska ciil baa ka yeedhsiinaya.
War Soomaalida wasaaqiinta oo kanoo kalaa wey.
waa istubirad Soomaali saxa ma
Waaryahay, okay. Okay, you gotta go.
War Soomaalida dhan ma ku dhihin, Soomaalida noocaanaan ku dhahay.
Soomaalida oo dhan ma mas-uul baad ka tahay adigu waxa weeyaan
Soomaalida noocaana irmaba irinba Soomaalida oo dhan.
Ah. Anyway, waxa eeg, waxa weeyaan saaca bisaaca. I'm not saying anigu malihii hala aamuso inagu gudaha ma cid kasta bini aadanka wax xun iyo wax san iyo in u dhexaysaba way leeyihiin, ma garanaysaa? In la iswaaniyo, in la is confront gareeyo, in markii la doono la isxagxagto, waxaasoo dhami waa caadi. Waynu u baahannahay inaynu runta isu sheegno, no question about it. Laakiin imika sheekadu taa way dhaafsiisan tahay, dadkii in la dilaa dhici karta. Hadda wiilal baa la la'yahay, dhowr wiil baa la la'yahay, ma garanaysaa?
Wax yar manii sheega, ani aan Brownsville joogaa. Ma Carmel aan ka imaada hadda. Ghost town waay. You know how much we losing?
Exactly. Businessyadeeni waa ghost town, everything ha.
We losing a lot of business, like maalmahan bilowday almost million millions lose gareynaynaa, ma fahamtay?
Exactly.
Maqaayadihii, dukaamankii, not only Carmel, moolashii 24 mall, Jigjiga Mall, meel kaleeto waxaa jirto Bloomington laga dhisay oo nomadic la dhaho oo really well organized ah oo dadka iskugu yimaadaan. Like we losing a lot of business, you understand?
Dhakhaatiir klinigyadii Soomaalida, no one is coming.
Dhakhaatiirtii lama aadi karo.
Dadkii xataa bukay ma rabaan inay soo baxaan.
May, dadkii ma bixi haddii xataa sharci haystaan. Gabar waxaa jirtay oo ayadoo sharci haysato, baasboor inta la qabtay dhahday waa lay taataabtay. Markay baabuurka ku gashtaan, you don't know wixii lagugu sameynayo. Dadka wejiyada u xiran, marka qof kasta waa cabsanaya because hadhooti jiijiid iyo lawyer iyo adigu ma geli karta qof maskiin ah.
At the very least, at the very least waa lagu lugoynayaa. Hadda waa aragtay wiilkii yaraa ee American citizenka ahaa, quruxda badnaa ee la qabtay, ee lagu soo booday, ee la jugjugeeyey, ee markii dambe waxa weeyaan meel dhaxantii banaanka lagu daayay for a long time, ee markii dambe lagu yiri orodoo lugee, markii ay xaqiijiyeen inuu American yahay intay meel fogeeyeen. I mean, at the very least, xataa hadday doonaan ogaan bay ku masaafrin karaan.
Dad xataa waxaa jiro aan ICE ahayn oo ICE iska soo dhigo oo cadaan ah oo dadkii dadkii dhibaataynooyaan.
Exactly, oo ku kaxaysanaya. Dhowr qof waa la la'yahayba Minnesota.
Dad badanaa la la'yahay.
Dhowr qof baa la la'yahay. Marka waxaan ciyaar maaha.
Marka dadkii baa cabsanaya.
Waqti run la isu sheego, I'm sorry, maaha, ma joogto. Runtu warka kale weeye. Haddeerto sidaynu ku badbaadnaa weeye ujeedadu hadda.
Not only Soomaalida xataa ma Oromadii waa noo egyihiin, Itoobiyaankii, kulli dadkii oo dhan ma aragta. They been affected, ma fahamta? Hadda haddaa suuqa dhinaca tagtid, barely you see anybody. Marka horta businessidii Soomaalidii a lot, like millions of millions dollar ka hadleynaa, we losing it. Marka ninkan markuu oo tegiyey, markuu ninka cunsuriga ee youtuberka oo wareystay, waxaa la gubay masaajid iyo waxaa la gubay school.
Oo Minneapolis ka mid ahaa.
Minneapolis, ha.
Ha, 2 in the morning weliba la gubay iskuul. Wuxuu ahaa well educationka si fiican uga socoto, masaajid yacni oo xataa Soomaalida aan gacanta ku haynin ee ahaay. Laakiin arday Soomaali, gabdhaha gooni, wiilasha gooni, oo yacni weel wuxuu ahaa meel xataa wuxuu ku yaalaa
Weliba xaafad qaaliyu ku yaalla, Prior Lake waa xaafad qaali.
ku Yaala, ha. Waa markuu maalintuu ninkaas wareystay baa la gubay masaajidkan.
Bal eeg wuxuu u geystay ummadda.
Hebelow iftiinna waxaa waaye mega wadato, waa ogtihiin, because mid election aa soo socoto.
Exactly. Marka waxa weeyaan, dadku waxaanay fahmi karin, dad doqmaa baa buuxo oo soo qoraya "Waa run, waa run." Waxa aad soo qoraysa, I don't know, marmar waxaan israadaa
Mid kale aan igu daraaya, dadkan commentiga soo bixinaya, most of them are not Somalis.
Waana I think mashiinaa iyaguna jira, ha.
Mashiinaa jir. You click the profile, either view or waxay soo qaataan video dad kale leeyihiin bay soo gashtaan. Waxa dadka uga digaynaa waxaa waaye, anaka Twitter ka dagaalanaa, ma fahamti? Waxa dadka uga digayna waxaa waaye, dadkan commentiyada soo qodaa, dadka qaarkood dadaa lagu beegarayaa inay dadka isku diraan. Ma fahamtay? Because waxaan arkay video aan sameeyey oo iska dhigaya qof inuu madow yahay, laakiin marka profilekiisa gala I knew it inaan qofkaan madow ahayn. Marka wuxuu rabay qofkaan madow intaan soo fadhiisto madowga aana
Oo adna aa madowga caydid.
I'm not stupid. Because waxaa waaye dadkan waxaa waaye division and conquer, maxaa la dhihi jiray, conquer and ama Ha, divide and conquerka baa la rabaa, because waa og tahay odayga wadankan haysta wiilkiisa lacag uu ka deensada dowladda, waa aragtay 600 iyo intaas oo milyan juniorkiisa magaciisa iga dhumee ma Donald Trump wiilkiisa.
Divide and conquer, ha. Don Junior, ha.
Waa Don Junior wuxuu lacag uu ka deensaday oo ka qaatayaa jirto dowladda Mareykanka, waa lagu qarinaya, ma fahamtay? Marka Soomaaliya
There's so much ay doonayaan inay dadka ka majar habaabiyo wadankiina in dadka laga jeediyaa la doonaya isaga ahaa, because the adduunkii oo dhan baa kusoo jeestay. Marka there's so